Xarunta barashada farsamada gacanta ee Madfo waa meel lagu tababaro dhalinyarada shaqo la'aanta haysata ee kasoo jeeda qoysaska danyarta ee ku nool deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo. Waxaa lagu bartaa xirfadaha kala ah wadista gaadiidka iyo cilad bixintiisa, tolista dharka noocyadiisa kala duwan, karinta dharka iyo naqshadeyntiisa, farsamada cilad bixinta adeega korontada, cilaansaarka iyo xirfado kale oo dhalinyaradu ay ku abuuran karaan shaqooyin ay ku maareyn karaan noloshooda.
Xirfadooyinka una biyana may ka mid eh saada aragahayta solar rukan, tan may waaye korontow, tan harqaangu, tan mukeefow, may construction la bare, may kaloo ka jara driver ka jara, tubooyinka ayu nooc oo walaba centerkan oo may la raayo qofka baniaadanka inuu iska shaqaysado kor xirfad eh yalla ka bare. Xirfadooyin badan a jiraan, laakiin koorsiga hatuuna dhiibanay sideedas koorsi hayn 120 kan qofood oo geeg lahan gabagabay mayba waaye sideedas koorsi siyaani muddo 6 bilood eh.
Meew gabasaaru dirac mee go' ma e gabasaaru noocun ah kabahi harriji besa ka karsinyi. Noocun ah kabahi bahal qabsaar e feerfeer e yanagadi waaka walware markan. Gabdhoogan iyo haano kale kusii badan guri guriba lahangale. Marka way baradaayana ang muddo ee 6 bilood dharkarintan ha baradaayan si rinjiga iyo daawada iyo dharkana nas waafajow dhar adlin kalariyow guji kale lahan ku saarow baradeen rinjiyaasha iska daradaayan gasadaayan dad alxamdulilah tamadun hooliyo gebagabe atu ku rajeen hoob ilaahay intiina wax soo saar badan macallimiin badan ha ku baahan dad oo shaqaysado iska filan qoysas iyo walaasha maarayso koraanti naqdaan ilaahay aan ku rajeen insha Allah. Ardaydan sisan arga haytaan way waha ardaydii dhar karinta.
Inta badan dadka halkan wax ku bartaa waa dad danyar ah oo laga soo xulay kaamamka barakacyaasha ee ku yaala cirifyada magaalada Baydhabo, kuwaas oo daa ahaan dhaafay waqtigii waxbarashada.
Muddo 6 bilooda inta walku bada geeki anakooya walba ma kasaan habka dharlankariyo iyo nooc lagu maro ma kasaan dharka intii karsanyi fahamsanay, laakiinsan walba mashalogayn maclumadan eed eedan mahadsantaha hanta walbada una faa'iidooyin ee inta ku helnaya jaa mayba eed eed mahadcelin intan ku dirahay maclumadan qaasatan walna barti dadkii inta iskoolku may haytan sheeneen walba mashal kasaan wal si loon qorow ma kasaan hanta dad wal qorow walna akhriyo ino.
Muddo 6 bilood oo xirfado kala duwan lasoo barayay, maanta waxay u fadhiyaan imtixaankii natiijada waxbarashadoodii.
Mayb walka baradaay qiibta farsamada madfa markuun may baradaanahay shargaan kolley maalintii intunu kuweena ii geeka iyada wal badan yaan shal duunyin markiin intu kuween wal makasaana hargaanka wal mukushal kasaana wal badan alana bari qiibasha wali ka kooban yalana bari dhar silin talo alana bari dharka cabirshe alana bari qof kasta maanaa dherirshe walay ii walay dhar kugaada alana bari wal badan meel raayis ayaa ku faa'iidaysani.
Kulley geekana way baan fadhina imtixaam kasa ayaan fadhina.
Xaruntan muddo 6 bilood ah ka xisaabana markii uunu kooyan, xataa bajaajda markii uunu isku raxaano bartitiya muddo may ka xisaab may fiiriyaane steering shay silin wadaa besa. Hadda markan alxamdulilah walbadan aragtay inshaga ku fahansigna may baranay bajaaj ilaa wadowsha markasta may aho furfursha iyo ilaa aragtay Ilaahay ogolaado makaanikilamada walkasta hadda aragtay inshagadeen ilaa aanu kasii shaqeyno fadaan insha Allah.
Markii ay dhammaystaan waxbarashadoodii, waxaa la guddoonsiiyaa aqabkii ay ku shaqaysan lahaayeen si ay ugu shaqeeyaan xirfadihii lasoo baray.
Bil walba wal kormeere, lan walba lanka shaqaysado shaqadii isbarada inuu isku shaqaystahay in kala. Xitaa may la yaaba hay'ada qaar oo kooyeen macnaha iskoolka kooyeen oo dad macalimiin inta lanka baahdo oo la weydiiyo dad see wal barteen la kare dadkii wala unu barni macalimiin la ka fadees iyo xirfadii yoon dad unu barni yoon so dad kala baran yalan baahda wal dabagale eedeeda lan dabagale.
Magacay may leeray Cabdiraxmaan Cali Maxamed yaleere, macallin oo dadbarow xargaanka. Ardaydun may walbaradaayte 6 bilood madiyo kooyeen dad walkasaw mahayn. Ata geeka walna tolaayan, walna jaraayan, meeliyoseedan dad walka tolaayan, walna baraden. Mayba kumid ee walayo tolaayan: cabaayada kumid ee, xijaabka kumid ee, diracyada kumid ee, garanta kumid ee, suwaalka tolaayan, buumo isku deesada ya tolaayan.
Xarunta barashada xirfadaha Madfo ayaa ujeedada ugu weyn ee loo aasaasay waxay tahay in dadka dhaafay da'da waxbarashada la baro xirfado ay ku shaqaystaan, iyadoo lala dagaalamaya jahliga iyo shaqo la'aanta ka jirta guud ahaan dalkeena. Dhalinyarada halkan xirfadaha kala duwan ku bartay ayaa waxay muujinayaan in xilligii hore maanta noloshooda wax badan ay iska beddeshay, islamarkaasina ay haystaan kalsooni ay ku shaqo tagi karaan, iyagoona sheegay inay maareyn karaan nolosha qoysaskooda.
Oo kusugna goobta walbarashada oo xarqaanka oo macnaha markaan koyan walanka saanta koyadana walii baray sharqaanka sizaa'idena baradi, sida dharka lan todo, sida dharka lan jaro, xisaabtiis wala dhongana baradi. Macalinkii baryaanka mahadiye iyo hay'adintii shaantii. Mahadsanid.
Siraajisha Isaaq, warbaahinta qaranka.